الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, baabu sabri, xadiidka dheeraa oo Abu Dalxa iyo islaantiis Umu Sulaym cunugii ka dhamanayay sheekadood ayaan wadnay, khaas ahaan riwaayaddii ugu dambaysay baabu sabriga. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, wa fii riwaayatin, riwaayad fiigeed waxaa ku sugnaa, riwaayadaasu lilbukhaari, Bukhaari u sugnay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, Bukhaari ha ka werinaya, Ibnu Cuyayna waa Sufyaan Ibnu Cuyayna, waa taabici. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min al ansaari, reer Madiine ka mid ah, ra'aytu, waxaan arkay, tiscata awlaadin, sagaal onag, sagaal cunugaan arkay. Sagaal cunug, walad waa wiili gabdho laisku daray, waa walad. Kulluhum, dhammaantooda, qad qara'u lqur'aana, qur'aanka ay akhriyeen. Sagaalkaas waxaa la sheegay, al aqal wayma ogiye, afar gabdhood iyo sagaal wiil inay ahaayeen, afar gabdhood iyo sagaal wiil, laakiin sagaalka ayaa xufaad ahaa. Yacni wuxuu ula jeedaa min awlaadi Cabdillaah, Cabdillaahi awlaaddiisa ayuu ula jeedaa, almawluudi, la dhalay oo wakhtiga intuu caloola galay la dhalay, kaas ula jeedaa. Rasuulka ducadiisa ayaa anfacday, ilaa nabiga ayaa u duceeyey, baaraka allaahu fii leylatikum, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kale waxaa ku sugnaad oo uu lahaa Muslim, maata ibnun, wiil ayaa dhintay oo liabi Dalxata u sugnaa, min Ummi Sulaymin, Umu Sulaym xaggeedan ka ah. Abuu Dalxa ayaa wuxuu qabay Umu Sulaym, wiilay u dhashay, wiilkii ayaa ka dhintay. Fa qaalad, waxay tidhi Umu Sulaym, liahlihaa, reerkeedu waxay ku tidhi, laa tuxadisuu, ha u sheegina, Abuu Dalxa, Abaa Dalxata, Abaa Dalxa u sheegina, bibnihi, wiilkiisa u sheegina, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado aniga, ana aniga xataa tuhmad u sheekaysay, ilaa aan u sheego ha u sheegina, saasay tidhi. Fa jaa, marka wuxuu ku maqnaa guri nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga gurigiisu ku maqnaa. Xataa akuuna, ilaa aan ahaado, ana aniga, uxadisu, mid u sheekeeya, mid u sheega, ilaa aan noqdo aniga, macnaa u sheegta waa. Fa jaa Abuu Dalx ayaa yimid guriga nabigu ka yimid, meeshaasuu ka yimid oo gurigiisuu soo aaday. Faqarabad, way u dhowaysay, cashaana, cashay u dhowaysay. Fa akala, wuu cunay, wa shariba, wuu cabbay. Tuma markaa kadib tasanacad, waa isu ziinaysay, lahu, asaga isu ziinaysay. Tuma tasanacad lahu, asagaasa isu ziinaysay, axsana maa kaanad, waxay ahaan jirtay xaalka ugu fiican, kaasoo tasnacu, ay samayn jirtay, qabla daalika, xaalkaas ka hor. Fa waqaca, wuu jimaacay, bihaa, Umu Sulaym ayuu jimaacay, zawjadiisuu jimaacay. Falamaa an ra'ad, markay aragtay, andaas waa sili tawkiid, haddii kale waa bacdunuxaad waxay dhahayaan waa zaa'id, laakiin sili tawkiid, lianna qur'aanka iyo xadiidkaba alfaadooda in zaa'id la dhaho xooga waa laga gabadaa. Falamaa an ra'ad, markay aragtay, annahu Abadalxa qad shabica, inuu dhergay, wa asaaba, u asiibay, mina ayda xaggeeda u asiibo jimaacay, qaalad, waxay tidhi, yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, ara'ayta, balka war, low anna qawman, reero, acaaruu, hadday caariyeeyaan, caariyatahum, caariyadooda ay caariyeeyaan, tabal hadday dhiibaan, dad u dhiibaan, ahla beyti, beed ehelkiisa ay u caariyaan caariyadooda, oo fa dalabuu, dadkii wax dhiibe ay dalbadaan, caariyatahum, caariyadooda ay dalbadaan, ay dhahaan waxayna nasiya, alahum, malayhin kuwii wax soo qaatay, an yamnacuuhum, caariyadii dadkii lahaa inay ka reebaan maleeyihiin, an yamnacuuhum, inay ka reebaan? Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi, an yamnacuu, inay reebaan dadkii wax soo qaatay, hum, dadkii caariyada lahaa inay u diidaan maleeyihiin? Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi, laa, maya, ma diidi karaan, way siinayaan. Fa qaalad, waxay tidhi Umu Sulaym, faxtasib, ajar sugo, ibnaka, wiilkaaga, wiilka ajarkiisa sugo oo.
Ajar ka hal musiibadiis, wuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi Anas: faqadiba, wuu carooday Abu Dalxa. Uma qaala wuxuu yidhi: Taragtanii, ma iga tagto, ma idaysay, xataa idaa taladaktu, ilaa aan dharoobmay miyaad idaysay? Xataa waa qaayo, ilaa aan dharoobmay oon qubays u baahday miyaad iga aamustay? Uma markaa kadib akhbartinii, ma ii sheegtay biibni, wiilkayga miyaad ii sheegtay? Markaan janaabo galay oon qubays u baahday miyaad ii sheegtay wiilkayga? Macnaha maxaad ii yeeshay waa. Fandalaqa, waa tegay Abu Dalxa, intuu aaday nabigu aaday, xataa ataa, ilaa uu tagay u socday, Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiis ilaa uu u tegay ayuu socday. Fa akhbarahu, rasuulka ayuu u sheegay, bimaa kaana, wixii ahaaday oo khabara ayuu u sheegay, oo cunugaas dhimashadiisa inay ka qarisay markii janaabo uu galay ay u sheegtay. Faqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: Baaraka allaahu, Ilaahay idin barakeeyo, lakumaa labadiin, fii leylatikumaa, leyladiina, leyladiin Ilaahay idin barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi Anas: faxamalad, way uuraaday Umu Sulaym. Qaala wuxuu yidhi haddana Anas: wa kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ahaa, fii safarin, safar dhexdiisu ku sugnaa, safaroo aaday, wahya xalayadana macahu, nabag maciisay tahay, ida maca zawji Abi Dalxa, ninkeeda Abi Dalxa ayaa la jiray safarka nabaga waa ila jirtay. Fa kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, idaa ataa, markuu geli rabo, almadiinata, madiinada markuu geli rabo, min safarin, safar uu ka soo geli rabo, laa yadruquhaa, ma uuna guuraynaynin. Idaa yadrafu limaa yastaqbilu, saa daraaddeeda ataa waa maadi, laakiin xukmul mustaqbal ay leedahay. Idaa ataa, markuu tegi rabo, almadiinata, madiina markuu geli rabo, min safar uu ku geli rabo, laa yadruquhaa rasuulka, laa yadruquhaa, rasuulka ma unu guuraynin, kuma guuraynin oo sikadiisa uma geli jirin duruuqan guurid, liannahu qofka safarka ah waxaa la rabaa reerka inuu u sheego. Haddii uu sikadiisa uu ku soo galo, waxaa laga yaabaa zawjadii oon diyaar ahayn oon isu siinaynin inuu la kulmo, hadhow wax firaaq keena, guri dumitaan keena inuu la kulmaa laga yaaba. Saa daraad in usii dego wa. Fadanaw, waa ay dhowaadeen musaafiriintii, min almadiinati, madiinay ku dhowaadeen. Fadarabaha almakhaadu, fadarabaha, waxaa qabatay gabadhii, almakhaadu, foosh ayaa qabatay. Faxtabasa calayhaa, waxaa dusheeda ku xabismay oo ka tegi waayey Abu Dalxata, Abu Dalxa ayaa ku dul xayirmay. Wandalaqa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allan wuu tegey. Qaala Anas wuxuu yidhi: yaquulu Abuu Dalxata, Abuu Dalxa wuxuu leeyahay, Alluu baryaya: Innaka, adiga Allow, la taclamu, waxaad ogtahay, yaa Rabbi, annahu sha'niga wuxuu yahay, yucjibunii, inuu icajibiyo oon u bogo, an adkhula, inaan la galo, maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka almaciisa inaan la galo markuu gelaayo, idaa dakhala, markuu gelaayo rasuulka inaan ka harin, oo wa adkhula idaa dakhala, idaa kharaja akhruj, fa yucjibunii, Alla waxaad og tahay inuu icajibiyo, an akhruja, inaan baxo, maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla maciisa inaan la baxo, idaa kharaja, markuu baxyo, markuu meel aada inaan raaco, inaan jeclahay ad og tahay, intaa jeclahay ayaad og tahay, oo wa adkhula, aan galo, macahu, maciisa aan la galo haddana, idaa dakhala, markuu gelayo, markuu beled gelaayeen inaan la galo yaad alla og tahay. Liannahu reer wuxuu ahaaye reer Madiinadii Baycatul Aqaba nabiga kula soo ballamay inay ilaaliyaan, nabadoonu ahaa, inuu nabiga ilaaliyo uu gaar ka hayo ayuu go'aansaday. Dabeecaddaasuu ku dhaqmi jiray. Markaasuu le: Allow, dabeecadaydaas inay saas tahayaad og tahay. Waqad xaqiiqa ixtabastu, maanta waan xabaasma, xayirmay, bimaa taraa, waxaad arkaysaan ku xayirmaan, ku xabaasmay. Saasuu yidhi. Allu u sheegay. Alla wuxuu dhibkaana i haysta, nabiga inaan ka hara ma rabi, laakiin waxaad u jeeddaa igu dhegan.
Taquulu Umu Sulaym, Umu Sulaym isla markii waxay leedahay: "Yaa Abaa Dalxata, maa ajidu, ma helaayo, alladii midkii ma helaayo, kuntu aan ahaa ajidu mid hesha, waxaan heli jiray oo xanuuna ma helaayo ee indaliq, inakeen, indaliq binaa." Fandalaqnaa, waan baxnay weli Anas ayaa la jiraba. Fandalaqnaa, waan tagnay. Fadarabaha almakhaadu, fooshi ayaa qabatay, xiina waktigii ay qabatay, qadimaa, labadii ay galeen, Abu Dalxa iyo islaantiis markay galeen Madiino ay fooshi qabatay. Fawaladad, waxay dhashay, ghulaaman, wiil ayay dhashay. Fa qaalat liummii, hooyada ayaa waxay igu tidhi: "Yaa Anasu, Anasow, laa yurdichu, yowna nuujin cunugan, axadun, qofna yowna nuujinin, xataa taqduwa ilaa aad la kalahdo, bihi cunugan, calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle korkiisa ilaa aad ula kalaxdo, rasuulka Alle ilaa aad ula kalaxdo u geyso mana subaxi, qofna yowna asnuujinin." Ilaa Carabta waxay dabeecad lahayd cunuga hooyadiis markay dhasho waxaa loo dooni jiray isla nuujiso. Markaasi taasi ka dariraysa leedahay yaan la nuujinin ilaa rasuulka Alleh aad agtiisa aad kula kalahdo. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay wiilkii, ixtamaltuhu, waan qaaday. Fandalaqtu, waan la tegay, bihi, wiilkii aan la tegay, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisaan la aaday xaggiisa. Wadakara, wuxuu sheegay, tamaama alxadiidi, xadiidka dhammaystirkiisu sheegay. Xadiidka dhammaystirkiis waan soo marnayoo waa tii timir uu ku canqariyey Cabdullaahi uu bixiyey, kadib uu ka soo naqay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Umu Sulaym sabarkeeda inuuba ka dheeraa Abu Dalxa. Haaliban hooyooyinku ay qalbi jilicsan yihiin, cunug markuu dhinto mas guriga ay masiibo ku dhacdo, kow ayagaa calaacalaaya. Laakiin maanta ayadaaba duuqi waaninaysaba oy dhahaysaba: "Bal ka waran haddana aani haysan lahayn oon dadkeedii ay u iman lahayn, sooma aanan siineen hadal saas oo kalaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Markaasuu yidhi: "Haye, wiilkaagii ku ajir sugo." Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: "Laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab." Laysa shadiidu, qofka ad adag ma aha, bisurcati, legdin badane ma aha. Qofka aanba la legdi karin oo xooga badan, kaas shadiid laguma magacaabo. Inama shadiidu, inamaa in kale ma ahe, ashadiidu, qofka xoogga badane, alladii waa midkii, yamliku, hananaaya, nafsahu, naftiis hananaya, cinda alghadabi, carada agteeda. Qofka naftiis markay carooto reebi karo, kaasoo shadiida. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Meesha waxaa ku sugan markaan hadlo laba jeeraan ku celinaya. Laysa shadiidu bisurcati, waxaa laga qaadanayaa ad adeega nafta inuuna sahlanayn, oo qofka naftiisa ka adkaada shadiidkaasaa lagu magacaaba, ama qofka cadowgiisa ka adkaado shadiid mutlaq lagu magacaabo. Kaa shadiid waa yahay, laakiin cala itlaaq maya, nisbi ahaan maya. Wasuracatu bidami saadi wa fatxi raa, wa asluhu cinda alcarabi man, qof waa, yasracu nnaasa, dadka legda, kathiiran, in badan legda. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ad adeega markii la caroodo qofka uu dareemayo inuu shaydaan gadaal ka riixayo, shaydaan inuu gadaal ka riixayo. Marka waxaa la rabaa shaydaanka in la iska reebo, carada warkeeda aan la dabagelinba, warkeeda aan la dabagelin. Can Sulaymaan ibni Surad radia allaahu canhu. Can Sulaymaan ibni Surad waxaa laga wariyey, ninkaa la yidhaaho Sulaymaan ibni Surad radia allahu canhu, waa nin saxaabiya. Wuxuu ku islaamay ninka la yidhaaho Sulaymaan ibnu Surad jaahilidii uu islaamay. Magaciisa waxaa lihi jiray Yasaar, ayaa ku magacaabay Sulaymaan. Wuxuu ahaa nin ahludiina, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin qoomkiisa dhexdiisa ku sharaf leh. Waxaa la dilay, dagaal ayaa lagu dilay.
Oo jihaada lagu dilay, oo jihaadkii waxaa la dilay xurubu ridda, laakiin madaxiisa hataa intii la qaaday loo geeyey Marwan ibnulxakam bishaam. Markaas labadii reer xurubid intii laga weynaaday ayaa labadii reer, reer Mucaawiya iyo reer Cali, isku dhacood ayaa lagu dilay. Labadii kooxood oo wada muslimiinta ah, xurubidinta ma aha, waa markii la dhaafay. Wa ninka asaga waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu micisla fadhiya, wa rajulaani laba qofna tasaabaani waa is-caayayeen, wa axadumaa labada midkooda qad ixmarad ixmara wajhuhu, wejigiis ayaa guduutay, wantafakad way barartay awdaajuhu xidgihii luqmihii, xidgihii luquntiisa, luquntiis xidgaheed ayaa barbararay. Ilaan qofku markuu xanaaqo xidgow yeelana luqunta iyo madaxaba xidka kasoo baxbaxaaya, waxaasaa afuufmay, bararay. Barar xanuuna ma waa uun afuufay xanaaqi dartii. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: innii aniga la aclamu waxaan ogahay, la aclamu waxaan ogahay kalimatan hadal low qaalaha hadduu ku hadlo ladahaba canhu uu ka zuuli lahaa maa yajidu midkan uu helaayo, waxaan uu dareemaayo oo culayskana ina guduutasha, indhaha guduutay, xidgahan kacay, waxaasoo dhanba, xidgahan kacay, indhaha guduutay, waxa wejigan guduutay, waxaasoo dhanba wax bixinayaan ogahay. Low qaala hadduu dhaho acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi dahaba canhu maa yajidu. Acuudu billah alaan magangalayaa min ashaydaani arajiim aan ka magangalayaa hadduu dhaho, dahaba waxaa ka tegi la canhu asiga xaggii maa yajidu wuxuu helaayo, waxaan uu dareemay way ka zuuli lahaayeen. Fa qaaluu waxay dhaheen lahu, ninkii waxay ku dhaheen, nin baa u tegey, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale qaala wuxuu leeyahay rasuulka: tacawad billahi min ashaydaani arajiim, tacawad magangal billah alla magangal min ashaydaani arajiim, shaydaanka la rajmiyey, la fogeeyey, alla ka magangaluu ku leeyahay. Hadda kelmada oo sidaana waa min waxay ka mid tahay riwaayatulmacnaa, laakiin nabiga muuna dhihin saas dheh, muuna dhihin, laakiin u tilmaamay. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay. Waxaa uu iska fududaysay saaxibulmatniga, wuxuu yidhi: abi junuun, aniga miyaan waalnahay buu yidhi, miyaan waalnahay? Laakiin maadaama lagu amray inaad yeesho, shariicad ay ku fartay inaad yeesho waaye. Kii hore unbuu kabaya kanna waktiga la caraysan yahay, waktiga carada ay jirto, shaydaana diyaar ahee, alla ka magangal. Wa can Mucaad bini Anasin radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala: man kadaba gaydan wahuwa qaadirun calaa an yunfidahu. Man qofkii kadama qariya gaydan cara qariya wahwa isagoo qaadirun awood ula inuu fuliyo an yunfidahu inuu fuliyo awood ula qofkii qariya, dacaahu Allahu alla ayaa u yeero u naadiya subxaanahu wa tacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda madaxyadooda ayuu oga naadiya yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed, xataa yukhayirahu ilaa al uu duurhamaad geliyo min alxuuri kuwii cadcadda alceyneynda burburnaa. Qofkii intuu caroodo caradii qariya asagoo kari kar inuu fuliyo, alla u naadiraa xuurulciinta calaa ru'uusi alashhaad, khalaa'iqda dushooda ayuu Alleh oga naadinaa iyadoo loo khiyaargelinayo xurulciinta miduu doono inuu ka guursado. Kan waan kii hore oo kale, haddii qofku xanaaqo asoo fulin karo xanaaqaas uu qariyo, laakiin haddii taariikh reebta kuma jirto. Wuu xanaaqay, markaasaa wuxuu arkay qof aan looba geli karinba, kaba adag, haddii kale ka xoog badanba, markaasuu iska amasaad yeeshaa hadduu iska dhahay, kaas ajar waa helaya maadaama uu sabray, laakiin ajarka noocaas oo kale ma helaayo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.